Gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha amniga maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo wiil uu dhalay ayaa habeennimada ay Isniintu soo galaysay 13-ka Oktoobar waxa ay ku geeriyoodeen magaalada Jowhar kadib markii bangacmeed lagu weeraray guriga gudoomiye ku-xigeenka uu ka deganaa magaaladaasi. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in isaga oo ku hadlaya afka golayaasha dowladda iyo kan shacabka Hirshabeelle uu ka tacsiyeynayo geerida Allaha u naxariistee gudoomiye ku-xigeenkii amniga gobolka Shabeellada Dhexe marxuum Maxamed Sugaal Cusmaan iyo wiil uu dhalay oo ugu geeriyooday Jowhar bangacmeed oo rag hubeysan ay ku weerareen gurigiisa. Madaxweynaha ayaa tacsi tiraanyale u diray dhammaan shacabka Hirshabeelle, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe marxuum Maxamed Sugaal Cusmaan, waxaana uu Eebbe ugu baryay in Jannatul Firdowsa uu ku gallado. Madaxweyne Waare ayaa tilmaamay in marxuumka uu ahaa xubin muhiim ah oo ka baxay Hirshabeelle iyo shacabka, isla markaana uu hayay shaqo adag oo muhiim u ah nidaamka dowliga ah iyo xaqiijinta amniga. Madaxweynaha Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare ayaa faray hay-adaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u sameeyaan baaritaan dhab ah oo la xiriira weerarkaasi ee lagu dilay marxuum Maxamed Sugaal, sharcigana lasoo taago raggii ka dambeeyey. Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Codka Bariga Afrika, Muqdisho.